Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Kalsan oo aan xaruntiisa London caawa idinka aqriyo anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada caawa warka aan idinku hayana waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqaha aqoonsiga danjirnimada ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Switzerland u fadhin doona dalka Soomaaliya. Magaalada Hargeysana waxaa maanta lagu soo bandhigay munaasabad carwo ganacsi oo ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland. Dowladda Britain ayaa welwel ka muujinaysa muwaadiniinta dalkan u dhashay ee ku qulqulaya dalka Suuriya, kuwaasoo laga yaabo in khatar ay ku noqdaan ammaanka guud ee dalkan. Kambaniga weyn ee Galaxy ayaa sidoo kale Samsung ayaa soo saaray telefoon cusub oo lagu magacaabo Galaxy S5. Daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobadii warka ugu door karoonaa. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka cusub ee dalka Switzerland ee usoo magacowday Soomaaliya. Wariyaha TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Qoslaaye ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli dalka Soomaaliya ay kusoo qulqulayaan diblomaasiyiin ka socota beesha caalamka, kuwaasi oo qudaraynaya in ay safaarado ka furtaan Soomaaliya si ay u wanaagsanaato xiriirka u dhexeeya dalalka ay matalaan iyo Soomaaliya, iyadoo beesha caalamku ay taasi ka duulayaan, ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi uu horkacayo safiirka dowladda Switzerland u fadhin doona magaalada Muqdisho, Ambasador Domalin, waxaana warqadii aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, kadib munaasabad weyn oo ka dhacday xarunta looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Munaasabadaasi kadib ayaa warbaahinta waxaa si wadajira ula hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo safiirka Switzerland u fadhin doona Soomaaliya. Mudane Beyle oo hadal kooban saxaafadda siiyey ayaa ka sheekeeyey xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Switzerland.
Dalka Switzerland wuxuu ka mid yahay dalalka faraha badan leh ee maanta u soo jeeda in Soomaaliya la caawiyo. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka aqbalay waraaqihii aqoonsiga. Markaa sidaa daraaddeed waxa ay suuragal u noqon doontaa inay halkan joogaan oo ay dee ay waxnala qabtaan oo ay waddanka gudihiisa ku jiraan.
Ambasador Dominin oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in dalkiisa uu soo magacaabo wakiilka Soomaaliya u fadhin doona.
I have just presented my credentials to the President. So, as of now, the relations between Switzerland and Somalia are again official.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.